Waagiisa dhammaada kabacdi wanaajiye waaye walaalnimadayni.
Ya, saa way bro.
Waaye wiliyow cadda wadaadaaqan waaye weesageeri wadaadka gobrona waabtiisa diyo wila Xaaji Umar walla weeyaale maambaka wayaardiyo waqtigiisii waagiisa dhammaado ninkii waqtigiisii
Waagiisa dhammaa, ninkii waqtigiisa waagiisa dhammaa.
Ninkii waqtigiis asaga waagiisii dhammaado Wacbuudhan iyonaay awiliyow cadda lama walaal waaye. Waceesdi iyonaay Warsangeli lama walaal waaye. Wacdaan Ismaan iyo wadaan Gurgaati lama walaal waaye. Warweynta Baalguri iyo reer Aawara Caalin lama walaal waaye.
Dhedhel.
Waaqli iyonaay Waalmagee lama walaal waaye. Waluufka wiil Erdha waaye, Waashiilana wiil Kuwaaysiile lama walaal waaye. Aa waqtigiisii waagiisa dhammaado ninkii waqtigiisii
waagiisa dhammaa, ninkii waqtigiisa waagiisa dhammaa.
Waagiisa dhammaada kabacdi wanaajiye waaye walaalnimadayni.
Ya, saa way bro.
Waagiisa dhammaado ninkii waqtigiisii waagiisa dhammaa.
Ninkii waqtigiisa waagiisa dhammaa.
Waaye waqtiga maalinta waaye ku yaala waaye sida waramanka siiyo adalaa walaalnimadayna weelku weel u gaarsiiye weelka weel agaarta walaalnimadeeni waqtigiisii waagiisa dhammaado ninkii waqtigiisii waagiisa dhammaa. Annaga weelka weel agaarta walaalnimadeeni.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba wararka xaqiiqada aad ka heshaan. Waxaanu ka warrami doonnaa kulankii safiirka dalka Maraykanka ee u fadhiya Soomaaliya iyo ra'iisal wasaare Maxamed Xuseen Rooble maantay ay ku qaateen caasimadda mayga iyo maxaaga Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho. Safiirkii cusbaa ee Maraykanka markii ra'iisal wasaare Rooble uu la kulmay, wuxuu ku yidhi: "Rooblow, dhegayso, haddii 15-ka Maarso oo doorashada lagu igmaday aad ku soo gebagabayn weydid, waajibkaaga ma gudan. Gacan baa noo taagan, far baa noo taagan." Haddii aan warka aan kuu soo koobo, safiirkii cusbaa ee Maraykanka dhagaha ayuu ka raacay ra'iisal wasaare Maxamed Xuseen Rooble, dhagaha laga tumay. Bal ciqaabta isaga iyo saaxiibadiisii waa loo soo diray. Now aan idinla hadlayno. Salaamaad min kulli aafaat. Saakay live aan waxaan idinkugu sheegnay in bangiga IMF tuna ee ra'iisal wasaaraha ku tiri, ama bangigaasi uu ku yidhi: "Ra'iisal wasaare, haddii doorashada aad ku soo gebagabayn weydid wakhtigii lagugu tala galay, hal xildhibaan hadduu ka dhinnaado, hal shilin dhexda ka buqsan ma dhiibayno, hal shilin oo dhexda ka duleela Ma dhiibaynay ku dhaheen international community-ga uu ugu horreeya bangiga IMF ta loo yaqaano, deeqaha iyo kaalmooyinka siiya dowladda Soomaaliya. Marka sidaasi awgeed Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble laba daran mid dooro ayaa haysata. Isagu gobolka Gedo wuxuu doonayey in doorashada uu hagal daaciyo, isla markaana hadhowdii uu isticmaalo fadqalad dowladda Soomaaliya, dalka oo dhan jiho kale inuu geliyo ayuu doonayay. Laakiin hadda su'aal baa taagan: ra'iisul wasaaraha Garbahaarey inuu meermeeriyuu doonayay 16-ka kursi ee Gado. Garbahaarey meermeerinta uu raba inuu meermeeriyo, go'aankaas muu ku adkaysan iyadoo ciqaabna ay dul saaran tahay, shilinna aan la siinaynin, mise shaqadii uu soo qabanayo oo gebagaba ah si adduunyada lacag uga helo, isla markaana ciqaabta uga badbaado, Garbahaarey ma dayn doonaa? Su'aashaas iyada ah ayaan ummadda Soomaaliyeed ee ka kooban labada qowmiyadood, Mayga iyo Maxaaga, aan weydiinaynaa, waana midda macnihii idin hor taalla. Laakiin waxay u badan tahay canaanta reer galbeedka ama international communitygana inuu u hoggaansanaado, isla markaana ee IMF ta dhaqaale uu ka raadsado. Garbahaarey waa ku fashilmaye, 4ta maalmood ee soo socota go'aan inuu gaaro, uu yidhahdo baashaan faraan ka qaaday. Sidaasay u badan tahay. Haddii uu qaato go'aanka ah in Garbahaarey uu lugta ku walaaqo, wakhtigana uu kaga dhammaado 15-ka Maarso, waxay noqon doontaa sharaxaadan xalay idin siinaynay ee Villa Soomaaliya qorsheeda ahaa in wiifto ay ka soo bixi doonto shaarba weyne Farmaajo, Mursal iyo baarlamankii 10aad uu usoo diri doono, isla markaana Mursal guddi uu dhisi doono, uu dhihi doono shaqadeenna xildhibaanada dhiman annaga ayaa dhammaystirayna. Markaa kadib doorashadii Garbaharey baarlamankii 10aad iyo guddoomiyahooda in ay soo faragashadaan, Farmaajona uu yidhaahdo dastuurka ilaaliyihiisii aan ahay, madaxweynihii dalka, maadaama ra'iisul wasaaraha ilaa iyo 15-ka mandate uu haystay, shaqadiisii inta dhiman way ka wareegtay. Marka sidaa awgeed ra'iisul wasaaraha kulanka safiirka waxba Facebookyada sawirada lasoo dhigaayo oo la rabo in lagu laandheereeyo waa been iyo brobagando waaye. Isaga ayaa dhegaha laga rifay, isaga ayaa la canaantay, isaga ayaa farta lagu fiiqay, isaga ayaa si xun sidii cunug yar oo 8 jir ama sabi ah waalidkii canaananayaan markuu qalad galo, saas oo kalea loo canaantay Rooble. Qodobkaa isagaa kuma noqonaysid, annagaa idiin caddaynayna haddaan nahay bahda warbaahinta Southern Media Corporation, loo soo gaabiya SMC af Soomaaliga noqonaysa, warbaahinta ku bahowday koonfurta Soomaaliya oo dhanna aan u janjeedhin ilaa xaqa mooyaane. Marka isku soo wada duub, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble halkaasaan kaga tallaabayna iyo saaxiibadiisii. Waxaa weeye jiqday ku tahay, been idinma sheegaa aniga. Waxaan u gudbaynaa Siciid Cabdullaahi Deni. Walaalayaal, Siciid Cabdullaahi Deni dhiiqada tii ugu darnayd ayuu hadda lugaha la galay. Dhiiqadii ugu darnayd hadda ayuu lugaha kula jiraa Siciid. 48 xildhibaan oo laga soo doortay Puntland waxa uu ka hayaa 23 uu ka hayaa. Intii kale nabad iyo nolol ama muruge iyo macluul bay u galeen. 48, 26 waxaad ka jartaa 48, imisaa soo hadhay? Su'aashaas adiga isweydii. Ama 23 uu hayaa, hadday ugu macnihi hadday u badato 26 uu ka hayaa. Siciid Cabdullaahi Deni dhibaatada haysataa waxaa weeye, daraad waataan idiin sheegay odayaashii intuu la kulmay uu yidhi isagootiya. Markii saraakiisha uu la kulmay, Majeerteen ayaan ama Harti ayaan madaxweynimo Soomaaliya u keeni, nimanyow Puntland ha layga sagootiyo, kursigaasi ninka Mareexaan uu ku fadhiyo ayaan turaanturaynayaa. Waa tii odayaasha oo toddobada beeldaajo gobolka Bari uu la fadhiistay, isagoo la fadhiya odayaashii oo kamirooyinkana loo diiday iyo warbaahinta, baa waxaa soo galay toddoba oday oo koobi ah odayaashii asalka uu la shiraayey, beenta uu u sheegayey dagaalkii Boosaaso ka dhacayay isagii reer Diyaane markay isdilayeen.
Kuraastan 16-ka daraaddeed si uu gacanta ugu dhigo, odayaal uu diyaarsaday oo u qarsanaa uu islahaa marka aad awood heshid ku beddel toddobadan oday ee beeldaajiyaasha ama isimada gobolka Bari, kuwii koobigiiaba soo galay xarunta sidaan idiin sheegnay. Markaasaa waxay ku bilaabeen hadal ah daandaansi u eg oy dhahayaan: war meeshaan maxay ka qabanayaan odayaashan aan la fadhidid, madaxweyne Deniyow? Ilaan annagaa gobolkan Bari odayaasha saxda annagaa ah, kuwii koobigaa dhahaya. Waa tan ninkii Siwaaqroon baakooradda uu ku bilaabay, kala qabtaay ay ka dhacday, salaan iyo kala tagay. Shir jaraa'id kulankaasi odayaasha iyo Siciid Cabdullaahi Deni ma aragteen iyadoo laga soo saaray? Ma jirto. Meesha kala qabtaa ka dhacday, waa lagu kala cararay. Marka Siciid Cabdullaahi Deni in ay sagootiyaan isagoo codsanayo, sagootintii meeshay ku dhammaatay. Kow, doodii oo u socota baakoorad baa ka dhacday. Iyadoo xaaladda sidaa ay tahay, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo Cusmaan Maxamuud ay wada yihiin Siciid Cabdullaahi Deni ayaa meesha soo galay oo hadda macnihii u rashaxan in uu u tartamo madaxtinimada federaalka Soomaaliyeed 2022-ka. Cumar Cabdirashiid ma caawinaya Deni mise dhiiquu gelinaya? Maya, ciriiri buu sii gelin. 48-kii xildhibaan Puntland lagu doortay oo Deni dhowr iyo labaatan uu ka wato, kuwaasuu rabaa inuu kasii reebo. Qidadda Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke muxuu marka Cumar Cabdirashiid uu ka caraysan yahay? Ma samro. Senatarnimadii uu ku fadhiyey inuu ku soo noqdo Siciid Cabdullaahi Deni wuu u diiday, isagii Cabdiweli Cali Gaasba. Waay, markii Farmaajo iyo Cumar Cabdirashiid ay tartamayeen, Deni waxaa lagu yidhi, waa markii Farmaajo uu soo bixi jiray oo Xasan Sheikh doorashadiisii iyo Farmaajo, waxaa lagu yidhi Siciid Cabdullaahi Deni: "Niyow, anaa ra'iisal wasaare ah, anigaa u tartamaya madaxtinimada federaalka Soomaaliyeed, anaa matalaya Majeerteen iyo beesha aan ka dhalanay, walaalow adigu ha tartamin." Waa tii Siciid Cabdullaahi Deni uu diiday, uu tartamay. Siciid Cabdullaahi Deni codod buu helay, Cumar Cabdirashiidna codod buu helay. Siciid Cabdullaahi Deni haddii tartan uu u soo istaagay cododkuu helay, haddana waxaa la damcay in lagu qanciyo oo Majeerteenka Boqor Burhaan uu ku qanciyo: "Siciidow, haddii aad soo istaagtay walba oo codadkaaguna ay yar yihiin, Cumar Cabdirashiid baa kaa codbatay, walaalow isaga ugu shub." Siciid waa uu diiday. Codadkaasi wuxuu siiyey ninka ay Damujadiid wada ahaayeen, lagu magacaabo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ugu shubay. Markuu Xasan Sheekh Maxamuud ugu shubay uu arkay Cumar Cabdirashiid, isagana wuu xanaaqay, codadkiisii Farmaajo ugu shubay. Cajaladda fiiriya. Marka Cumar Cabdirashiid isagoo madaxtinimo doonaya, Farmaajo la tartamaya, raba in uu Xasan Sheekhna kaga adkaado, Deni wuxuu u hiiliyey Xasan Sheikh. Cumar Cabdirashiidna caraduu ka qaaday, Farmaajo ugu shubay. Waa tan Farmaajo uu soo baxay. Marka Cumar Cabdirashiid cuqdadaasuu qabaa. Isagu madaxtinimo Soomaaliya qof diidaya male, laakiin hamigiisa dhabtaa ma ahan. Hamigiisa waxaa weeye inuu ka aarsado Siciid Cabdullaahi Deni codadka Puntland, haddee inuu gacmaha la gashado xeerada, qayb uu ka dhigo, ma arkayse, meelihii uu ka qaraaban lahaa Deni uu kasii daba qaraabto. Markaasi kadib marka meesha lasoo istaago uu jebiyo Deni, codadka uu Farmaajo keligii taliyaha Villa Soomaaliya inuu ugu shubuu doonaya, sidaa uu Deni kaga aarsado, uu ku dhabar jebiyo. Waxaan u malaynayaa macnihii dhiiqada Deni uu ku jiro waad aragteen. Intaa waxaa usii dheer marka nimankii Imaaraadka oo iyaguna dhaqaalaha laga sugaayey oo horay ay u dhaheen: "Annagu Deni baa dhaqaalaha usoo dhiibaynaa, mucaarado oo idinka mas-uula," xataa Rooble lasoo eryaday. Kulli waxay dhaheen: "Shilin ma ku siinayno Deniyow, annaga shilin mucaarad Soomaaliya ma siinayno." Warkaan idiin sheegayno waa articulate propaganda maahan, waayo labada dhinacba waxaan ka helayna ma ogin. Nimankii Imaaraadka ahaa Qiimayn bay sameeyeen, waxay isdhaheen: "Niyow, ma og tahay adduunku waa dan? Ninkan Carabka adi kuma dhalin, ninkan Faranjiga kuma dhalin. Waxaa weeye adduunyada waa la isku danaystaa, siyaasaddana dan waaye." Marka nimanka Imaaraadka Carabta ah waxay dhaheen, qiimaynay sameeyeen: "Warniyow Deniyow, marka loo fiiriyo ninka aan rabno inaan kugu saarno Villa Soomaaliya fadhiya hadda, statistics markaan samaynay kama guulaysanaysid. Waxay u badan tahay inuu isaga soo noqdo. Marka qolyihiina mucaaradka ah, annagu qarash waxaan gelinaynaa meel ay wax ka imaanayaan, laakiin meel aan waxba ka imaanaynin qarash seen u gelinaa?" Waxaa ugu cadcaddaa Imaaraadka lacag in loo dhiibo Sheekh Shariif, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan Cali Khayre. Sheekh Shariif hadda ka horaaba la soo eriyey, waad ogtihiin, markii oo godadka Xamar laga qodaayay. Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhaahdo Deni ayaa ugu dhowaa. Ugu dambayn xataa Xasan Cali Khayre xataa shilin ma siinaynay dheheen. Mucaarad Soomaaliya rajo ma leh sida noo muuqanaysa, marka shilinkeenna ma gelinayno, waxaan ka dheefayna mal haddaan idin siino. Horta Deni dhaqaalihii uu ka sugaayey nimankii Imaaraadka way u dayriyeen. In dhaqaalihii uu ka waayey daliil cad baan ku siina, aniga iskama hadlaayo. Dekedda magaalada Boosaaso oo Cabdiweli Cali Gaas Imaaraadka ka iibsaday, dhaqaalo ka qaatay malaayiin dollar. Siciid Cabdullaahi Deni markuu yimaaday, ilan isagu dekedda ma gadan Deni, laakiin wuu ku ilaalinayey Imaaraadka inay joogaan. Ciidamay samaysteen Sarison BMBF la yidhaahdo, waad ogtihiin. Nimankii Imaaraadka gobolka Bari dadka jooga waxay dhihi jireen: "Dekedeenna hana loo soo celiyo." Deni intaasi wuu diidanaa, rajuu ka lahaa. Markii uu ogaaday in shilinba ay u diideen, aysan ku taageeraynin doorashada federaalka Soomaaliyeed oo Imaaraadka dhaqaale ahaan uu isku hallaynayay, odayaashii Bari wuxuu yidhi iyo reer Puntland: "Nimanka Imaaraadka dekadiina waa idinka qaaday, dekadiina idinka maamula, shuruuddiini ahayd 17%na in la siiyo gobolka Bari maadaama dekedda ay ku taallo, diyaar bay iga tahay. Qararaf ina Diyaano, dikreetadaydii waan la noqday, BSF taada waan kuu sharciyeeyey, 16 milyan oo aad u baahnayd iyadana waan kuu kiskisaynayaa. Walaalow, aan is nabadgelino." Life aan kugu sheegay, saasay ku dhammaatay. Maantaa u dambaysay Cabdisamed ninkii Cali Saleebaan oo wasiirka amniga Puntland ahaa, doraad intuu fagaara soo istaagay yidhi saxaafadda isagoo la hadlaaya: "Dikreetada dowladday ka soo baxday, sarraynta sharciga ayaanu ku shaqaynaynaa. Wiilkaasi jagada waa laga qaaday ina Diyaano. Adeer, isbaare iyo mooryaannimo ma shaqaynayso, sankaana lagu dhufanaa. Dikreetadaanna say u soo baxday waa dhahay." Maanta wuxuu leeyahay, ma arkayse, saraakiisha waa la heshiiyey, dikreetadii macnihi waa laga noqday, mid kale ayaa la magacaabay. Siyaasiga Soomaaliyeed wejigiisii iyo go'aankiisii su-aalaan ka soo weydiiyey live. Marka walaalayaal, isku soo wada duub, Siciid Cabdullaahi Deni sidaasuu u dhiiqaysan yahay. Washamsi baa lagu qaadayaa, waana lagu qaaday. Afar afle ayuu ku jiraa, afar afle. Xaaladdu way ku xun tahay. Waxaan rabaa inaan u gudbo. Waxaan idiin sheegay war kursiga Daahir Amiin Jeesow oo tirsigiisu yahay 030 oo Muuse Geelle iyo Rooble fiid ay isku dayeen inay hakad geliyaan, isaga iyo kursiga tirsigiisu yahay 010 iyo 066 lagu dooranayo Beledweyne. Waxaan idin dhahnay, nimanyow, ma la celin karo. Sababtay tahay ninkaasi muruge iyo macluuluu ka tirsan yahay. Haddii Fahad Yaasiin la celin waayey, Daahir Amiin Jeesow lama celin karo. Ninka Gaal Jecel waa macnihii nin u daacada muruge iyo macluul. Dadka dooranayay xitaa wejiyadooda coronavirusta shan shan bay u xidheen, laba laba, afar afar. Waxay yihiin ilaa hadda lama oga, waana sharci. Inta aan la dooraninna, siid Hirshabeelle ayaa si toosa u hadashay. Waxay dhaheen nimankaasi shuruudaha way soo dhammaystireen, cid diidi kartaana male, kuraastana doorashadooda waa la qaban. Walaalayaal, Daahir Amiin Jeesow maanta ma soo baxay mise ma soo bixin? Kursigii Hob 10 ma soo baxay mise ma soo bixin? Hirshabeelle kuraastii ugu dambaysay saacadaha soo socdaa laga farxalana aan ku dhahay.
Ma u eg tahay mise uma eka? Magaalada Baydhaba kuraastii ugu dambaysay ma soo shaacisay iyaduna, ma gebagabaynaysaa? Maxaan idiin sheegnay marka? Ma qiraysaan inaan idinku dhahnay warheedhe guddiga FIID awooddiisii ma dhamma in kan gobolka, waayo awoodda doorashada Rooble isagoo Farmaajo ku xumaynaya isagaa gacanta u geliya Villa Soomaaliya. Waxaan dhihi lahaa isagaa maamul goboleedyada gacanta u geliyey, isagaa Deniya gacanta u geliyey, sidaan idiin sheegnay. Marka haddii uu u gacan geliyay awoodda, kama hadli karo Rooble, guddi uu dhisayna kama hadli karo. Shaqada guddigan waxaa weeye keliya inuu yidhaahdo maantay Baydhabo waxaa lagu doortay intaasoo kursi, Boosaaso waxaa lagu doortay intaasoo kursi, Kismaayo waxaa lagu doortay intaasoo kursi. War shaqadiisu waa sidaasaan idiin sheegay. Aniga waxaan u malaynayaa been ma sheegaayo, laakiin kan go'aanka iyo awoodda iskale waa midka gobolka, maadaama maamulka uu qeybsan yahay awoodda. Fiiriya, federalismaa la yidhi. Wasiirka arrimaha gudaha iyo kan maamul goboleedka ma isku mid ba? Wasiirka arrimaha gudaha guddoomiyaha gobolka iyo degmooyinka ma magacaabi karaa sidii central government markay ahayd? Maya. 30 jir 30 milyan wata wasiirka amniga ciidamo intuu raray waraaqo uu gooyey Muuday Baraaw ma ka dejin waaye? Caliyare sidoo kale ma ka degi waaye Dhuusamareeb isagoo ciidamo wata? War haddii gobolka uu diido bes waaye. Wasiirkan amniga wuxuu ku shaqo leeyahay khatarta dibadda dalka uga imaanaysa, laakiin central markaan ahayn awood buu lahaan lahaa. Shariif Xasan Sheekh Aadan ciidamo intuu u raray warqad u gooyey eeraboorka ma dhaafi waaye markii maamulkii Baydhabo uu diiday? Marka sharciga inaan baranaan u baahannahay. Saa awgeed walaalayaal, marka macnihii FIID waxaa la yaab leh, laakiin Baydhabo waxa lagu dooranayo waa xaaraan, waan isla qirsannahay. Baraawo waxa lagu doortay waa xaaraan, Beledweyne la kadaalika, Jowhar la kadaalika, Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo la kadaalika, Muqdisho sofisoo boobaba ka dhacay Banaadirigii reer waqooyiga. Intaasi waa xaaraan, Farmaajaa dhistay, waan isla ognahay, iskuma diidanin. Laakiin hal su'aalaan qaba aniga haddii xaqsoor aan u hadlayno, walaalayaal, kuraasta Baydhabo iyo Beledweyne iyo Dhuusamareeb keliya ayay leeyihiin qolyahan ma arkayse FIID Muuse Geelle Rooble uu dhisay, kaas hakadaa la geliyey, kaas brosaiskii saxda ma soo marin, meelahan un baa la leeyahay. Laakiin kuraastii Banaadiriga oo $160,000 ha la iga siiyo, haddii kale gish iyo gush male, ra-iisul wasaare Rooble uu yidhi, walaalayaalow ma laga hadlaayo miya? Sharciga ma qabta miya? Waaya, kuraastii waqooyi oo ra-iisul wasaaraha u habargidireeyey boobay, habraac ma maraaya? Waay, Axmed Madoobe ergadii oo doortay oo dhan Kismaayo uu ku doortay, ergadii wax dooratay xildhibaanadiisii 101 ayaa dooratay kulligood. Meeshii la rabay xildhibaan walba 101 inay doorato erge cusub, hal 101 uu qolgeliyey, gacantay taagtaageen inta badan, isla 101 baa xildhibaanadoo dhan soo saadhay. Waa sida hadda la rabo in Garbaharey laga dhigo 101 oo Dir iyo Raxaweyn iyo Mareexaan intu lasoo ururiyo. Axmed Madoobe wuxuu rabaa qol intuu geliyo uu yidhaahdo 16-ka xildhibaan 30 daqiiqa lagu doortay. Meeshii la rabay 1616 erge inay timaado, 101 keliya inay doortaan 30 daqiiqo, sida Boosaaso ka dhacday, 16 xildhibaan 2 saac iyo 38 daqiiqo 101 qofaa ku dooratay. Marka macnihii xeerka oo guddiga FIID ku wareega jinni caddaysanaya Galmudug, Mayland, ma arkaysa Hirshabeelle, isagu Boosaaso ma tegi kara miya? Ma qabta miya kuraasta Boosaaso? Kuraasta Rooble Xamar uu ku boobaayo ma qabta miya? Kuraasta Kismaayo ma qabta miya? Walaalayaal, macnihii waxaan arkaynaa in xaniyo la isu sheegan doono. Waxaan rabaa dadweynaha nagu xidhan ee ina daawada ayaa su'aalna weydiiyey xalay, maantana feedback baa noo yimaaday. Su'aashaasi waxay ahayd SMC magaca ama macnaha Shariif Kariiris. Shariif garanay, laakiin Kariiris maxaad ula jeedaan? Su'aashaasaa nala weydiiyey.
Weydiinta commentiga inta badan ma fiiriyo, laakiin telefoonahaba naloo soo dirayba. Marka waxaan ballan qaadnay inaan sharaxayno. Marka maxay ku timaaday Shariif Kariiris? Ereyga kariiris Soomaalidu waxay ku hadashaa maay iyo maxaa, maadaama laba qowmiyadood ay ka kooban tahay, laba lahjadoodna way ku hadashaa ama laba af Af Soomaali ah. Kariiris waa af maay, afka maxaagaa wuxuu noqonayaa qandi. Soomaalida qaarna waxay dhahaan qamdi, qandi ama qamdi, saa doontid dheh, qof walba lahjada dhawaaqa maxaaga. Qandiga waxaa weeye, si kale haddaan u dhigo, af Soomaaliga nafsadiisii fasiraad buu usii baahan yahay maxaaga, shandad. Haddii aan Talyaani ka dhignana oo la soomaaliyeeyey, boorso waay. Boorso waa af Talyaani, boorsa. Hadda ma fahmaysa? Af Soomaaliga saxdaa waa qandi, ama ha weynaado ama ha yaraado. Qandigan Soomaalida markii hore ama kiish, Soomaalida markii hore marka ay jadiin qaadanayso, ay boqoolayso ama ay jarmaadayso ama ay caraabayso ama ay galbanayso amaba xitaa ay shareecanayso dhanka badda, qandi badar yar ku jiro oo bisil, salool ama daangaad u taqaanaa, waxbaa la qaadan jiray. Qandiga yarkaa lagu rito alaabta. Marka waa la hormariyey, hadda waxaa loo bixiyey boorso, af Talyaanigan ka dhiganay. Isla qandigii baa waxaa loo isticmaalay beel. Beel waa af Ingiriisi, suun waaye af Soomaaliga. Marka ereyga kariiris waxay ku timaaday, Shariif Xasan wuxuu la yimaaday markii madaxweyne uu ka noqday saddexda gobol oo lixdii gobol ninkan madaxweynaha uu ka Madoobe Nuna uu kala gooyey ummadda kaaraha Etoobiya u isticmaalay Tigreega magaalada Baydhabo. Sidaad arkaysaan ADC da, macnihii sida loo taageersanaa maamulkan, 73 qabiil ay Baydhabo fadhiisatay. Xasan Sheekh Maxamuud markii kaaraha Etoobiya uu ku keenay Shariif Xasan, saddexdii gobol markuu burburiyey, saddexda gobol madaxweynaan ka ahay uu yidhi, Shabeellada Hoosena uu siiyey Hawiye, xafiiskiisii wuxuu la yimaaday beelkan oo kale ah, suunkan oo kale uu la yimaaday. Wuxuu bilaabay inuu suun noocan uu xidho madaxtooyada markuu imaanayo. Suunkan ma arkaysa aada u jeedaan, waa qandi ayaa loo isticmaali karaa, isagana kariiris ayaa loo isticmaali karaa. Yacni suun noocaanoo soo qaatay, dhowr jeebna wuu u sameeyey. Hadda inta waxaa ku yaalla jeebad sooman oo wax lagu ridan karo. Waayahay, kan dhaqan waayo, dhowr jeebuu u sameeyey, sida saraawiisha biigooyinka la iskor kor saaro oo kale ama jeeb tuugyo. Marka wuxuu sameeyey dollarka, $100 baa u weyn, $5 baa u yar, $5, $10, $20, $50, $100. Macnihii suun noocaana ayuu wuxuu ka samaystay shan jeeb oo sidaan oo kale ah. Shantan jeeb marka muxuu ku samaynayaa? Wuxuu ku samaynayaa, maadaama dowladdii dhan uu madaxweyne ka yahay, madaxweynihii dhammaa safay u soo gelayaan odayaasha. Ilan waxaa leeyahay madaxweynaha aan la kulmo, dad baa xilal ka raba, dad baa shaxaad u imaanaya, dad baa deeq waxbarasho ka raba, dad baa raba in ay la xisaabtamaan. Marka qof walba u yimaada oo loo soo geliyo, marka danihiisa uu sheegto, uu yidhahdo anagu macnihi beesheenna waa sidaasi, degmadeenna waa sidaasi, go'doon aan ku jirnaa, waxba ma hayna, nanananana, hadallada badan eedda ah oo uu leeyahay, marka maamul ahaan dhaliishiisi loo soo jeediyo, wuxuu furayaa qofka wejigiisuu fiirinaya, wuu qiimaynaya. Wuxuu leeyahay meelon walba mayaalo $5 ku qaday. Haddana mid kalaa imaanaya, xogoo mid ka mergiyo waaweynkii hore dhegaysanaa, $10kan ku qaday. Mid kalaa imaanaya, wax ma yaala meeshan, wax ma yaala, tababaraan ku jirnaa arifow, $20.
Adiga dadka say wejiyadooda ay kala yihiin, ay u kala culus yihiin, dowlad dhanuu ku maamulayay kaasadiisii kariiris. Hadda waa fahamtay marka macnaha. Muxuu sameeyey marka? Dowladdiisii wasiirada A e B uu u kala qaaday. Wasiir shaqo gelaya ma jiro ilaa iyo Shariif Xasan uu soo kaco. Sidii ilmaha dugsiilowga aroortii maaragtay dugsiga ay ugu dheelmadaan, Shariif waaga markuu beryo wasiir xafiiskiisi gelaya oo shaqaynaya ma jiro. Kulli isagaa gacanta ku haya projectiyada wax walba. Xamaruu degan yahay, markuu project yar Baydhabo uu yimaado isagaa soo duulaaya, xeradii Itoobiyaanku imaan wuu saxeexayaa, haddana bartuu ka noqonaya. Xerada jiifkay ka soo kicinayaan, safay usoo gelayaan wasiirada, kabay u tirtirayaan. Markuu soo kaco, aabbow Shariifow, aabbow Shariif, lugaa ay ka dhudhunkadaan. Markaasi kadib ayaa shaah loo samaynayaa. Laba jiko waayo qadada, jikana kuwa isaga u dhow baa qada loogu samayn jiray, waa wasiiradiisa hadda ogow yaa dowladdiisi. Jikana waa kuwa kale. Jikada kuwa biiga ah beriiska marka la kariyo suuga ma leh, qaracaddo waayo, qarax waayo, cabitaan la isaga dejiye ma leh. Biyihii isha Baydhabo, heestii berdihii ku yil isha Baydhabo lasoo dhaaniyey ayuu leeyahy ku cabba. Laakiin kuwa isaga u dhow sida Xasan Eelay iyo raggaasi oo kabaa u tirtiri jiray oo lugaha u reereexi jiray, markuu yimaado, abow ada waaba noogan tahay, ada nooganta aad dhihi jiray, suugo ayaa lagu siin jiray bariiska. Macnihii bariis suugo leh oo hilib leh ay cuni jireen wasiiradaasi. Macnihii nin wuxuu ahaa dowladdiisa oo dhan NGO, hal NGO oo gacanta isaga uu ku haysto. Markaan wax jirinna magaalada uu ka tegi, mar way dansan tahay. Musqulaha ay ku xaaraan wasiiradiisii baranbaradii xataa way ka fiigtay. Baranbarada waxaa macnihii ay imaan jirtay wasiirada eega ah oo markuu joogo keliya bariiska suugada iyo difinka, waayo haddee nin calooshiisa bariis qallayl ah baranbarada maxay ka raadinaysaa? Wasiir bariis qallayla cunay iyo cambuulo shamuuri ah oo saliid aan lahayn oo adiga nafaqa kaa raadinaysa, baasha in la habeeya nafaqa. Musqushii uu ku xaaro wasiirkaasi baranbarada maxay ka helaysaa? Ilaan baranbarada nafaqay rabtaa. Hadda ma fahmaysa? Maalmaha uu joogo magaalada way shidan tahay, waa la niikin, waa la baashaali. Macnihii kariiriskiisii uu shan shan dollar ka siin dadka iyo toban toban dollar iyo labaatan labaatan dollar iyo boqol boqol dollar iyo konton konton dollar. Hadduu baxo magaalada way dansan tahay. Keliya waxaa shaqaysanaya wasiiradiisii oo xerada habeenkii oo dhan gabdho kula tumanaya zino faqsi, durbaan baa u yaalla, way tumanayaan. Macnihii gabdhaha 6 saac oo habeennimo furaha Xasan Eelay baa haya, gabdho unbaa lasoo qaadi. Qaarkood xitaa Muqdisha diyaarad laga soo saari jiray. Waxay noqotay Baydhabo. Kii digriyey wuxuu yidhi janna Baydhabaad reedje janay fardowsa lakasaa oodey. Meeshii diinta loo soo doonan jiray, alla kacabsiga, waxay ka dhigeen Baris meel ka daran. Tan ka dhicaysay Shariif Xasan markuu joogay Baris kama dhici jirin. Annaga codadaan haynaa, muuqaalaan haynaa, laakiin ma soo bandhigayno. Ma fahmaysaa? Marka ereyga kariiris dadka i weydiiyow, walaalayaal, kariiris waxay ku timaaday qandi weeye, Shariif Qandi af maxaaga, maygana kariirisuu dhahaa. Macnihii kariiris noocan intuu xidho ayuu dowladda oo dhan uu ku maamulayay Baydhabo, isagoo intaasoo isbaaro Shabeelladoos u taalla, dekeda Kismaayo dhulkii Mayland uu dhiibay 30,000 oo dollar Axmed Madoobe ka qaadan jiray. Markii meesha uu ka tegay oo Mukhtaar Robow uu shirqoolayna, haddee 30,000 waxaa loogu bedelay 3,000 oo bilna la helaayo bilna la weynaayo, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu joogay ciidamada marna bil $100 uu helayo askariga, Marna uu weynaayo oo kale, weliba iyadoo saraakiisha dablaha iyo generaalka $100 ay qof walba uu qaadan jiray. Dowladnimo urtay. Marka isku soo wada duub, Kariiris haddaa i weydiiseen, taasuu ku xukumi jiray Shariif Xasan magaalada Baydhabo. Marka dadka mayga aan ahayn ee maxaaga aan fahamsanayn ereyga kariiris waxa uu yahay, hadda waa ka dheragsantihiin. Marka walaalayaal, siyaasadda haddii aan dulmar aan ku sameeyo, ra-iisul wasaaraha dhagaha ayaa laga raacay, safiirka Maraykanka wuu canaantay, waxaana lagu yidhi 15 kadib haddii kursi uu dhinaado ma aadan guulaysanayo, way kuu dhammaatay, xisaabna way ku sugaysaa. Siciid Cabdullaahi Denina dhiiqadii ugu xumayd buu ku jiraa. Kuraastii aan idiin sheegnay Hirshabeelle war ma joojin karaan Rooble iyo saaxiibadiisana. Waxaan u malaynayaa waad aragteen Daahir Amiin Jeesow maanta inuu soo baxay. IMF tana waxay ku tiri shilin kuuma hayni Rooblow ilaa iyo hal kursi uu dhiman yahay Soomaaliya, waa inaa soo dhammaystirtaa. Marka Shariif Kariiris macnihiisana may iyo maxaayo waad iga haysaan. Waxaan u noqonaynaa marka geesiyiinta reer Wallaweyn, birjeexa buumayaasha gaagaaban, balaayada ka dhacday. Shariif Xasan nafsadiisii markuu maamulka hayay, hubkii reer Wallaweyn lagu dilaayey, Hawiye ay ku dilaayeen, Shariif Hawiyaha isaga uu siiyey hubkaasi, uu Hawiyaha yidhi ku dila ilaa Wallaweyn Buurhakaba wixii ka hooseeya qabsada. Macnihii laashimiintooda dhawaaqa ay u dhawaaqayaan, hambalyada iyo bogaadinta ay u diraayaan mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan Shariif Kariiris ayaan wada dhammaysanaynaa, iyadoo uu ka dhex muuqanayo guddoonka geesiga ah, 14aadka ah, xaniyaha kuuskuusan, balaayadu ay ka dhacday, taariikhda dahabiga baal dahaba ka galay, guddoomiye Maxamed Sidow Cabdiraxmaan uu ka dhex muuqanayo, isaguna xataa laashimiinta uu ka mid yahay. Bal aanu dhegaysano Wallaweyn Shariif Kariiris fariintay usoo dirtay kii cadaabay.
Gobrona waabtiisidiyo wila Xaaji Umar walla weeyaale waanbakabayaadiyo waqtigiisii waagiisa dhammaado, ninkii waqtigiisii
Waagiisa dhammaa, ninkii waqtigiisa waagiisa dhammaa.
Ninkii waqtigiis asaga waagiisii dhammaahado, Wacbuudhan iyo naay awiliyow cadda lama walaal waaye, Waeesdi iyo naay Warsangeli lama walaal waaye, Wacdaan Ismaan iyo wadaan Gurgaati lama walaal waaye, Warweynta Baalguri iyo reer Aawara Caalin lama walaal waaye, Waaqli iyo naay Waalmagee lama walaal waaye, Waluufka wiil Erdha waaye, Waashilana wiil Kuwaaysiila lama walaal waaye. Aa waqtigiisii waagiisa dhammaado, ninkii waqtigiisii
Waagiisa dhammaa, ninkii waqtigiisa waagiisa dhammaa.
Waagiisa dhammaada kabacdi wanaaji waaye walaalnimadayni.
Ninkii waqtigiisa waagiisa dhammaa.
Waqtiga maalinta waaye ku yaala waaye sida waramarka siiyo adalaa walaalnimadayna weelku weel u gaarsiiyo, weelka weel agaarta walaalnimadeedi. Waqtigiisii waagiisa dhammaa, ninkii waqtigiisii waagiisa dhammaa. Annaga weelka weel agaarta walaalnimadeedi.
Marxaba. Adi wanaag ku wareeji, wanaag ku wareeji, adi walaayadahayse
wanaag ku wareeg, wanaag ku wareeg.
Adi wanaag ku wareeji, ani ku weydi rabaa wasiir federaal.
Jareer ma aqaane ee looga joogi maayo. Looga joogi maayo. Jaahiliinta maanta jawaabta u geey.
Hortiisa waryaa, hortiisa waryaa amiir la ahaayo, Afweyne hortiisa amiir la ahaa.
Afweyne hortiisa amiir la ahaa.
Afweyne hortiisa amiir la ahaayo, irida afkeetir bar ujeedo ukubteedii abab ku yaala argodka abooy aashow asiga aboow ala dhuub dhigumbe aboow abdahaaji ummadda aragu gooheysa oor magalaan waaya aarow iyo abuujirbuuba umu arag yoonaay uma udaable abda maalan uraayan maalan ulamada reer aabislaan ijaabow afyaalkoodii ala anaa iga yeelay ani afyaalmi ihi irkaa wax leega tusaa asaabtiyaa la guuraa ilma aloo ku jiraanaan aleelahooda daabo hortiisa waryaa amiir la'aaya.
Afweyne hortiisa amiir lahaa. Afweyne hortiisa amiir lahaa.
Afweyne hortiisa waryaa amiir la'ahay, laakiin isteeshu ku yaale aanoole dhexdiisa.
Waesdi iyonaay Warsangeli lama walaah waaye. Wacdaan Ismaan iyo wadaan Gurgaati lama walaal waaye. Warweynta Baalguri iyo reer Aawara Caalin lama walaal waaye. Waaqli iyonaay Waalmagee lama walaal waaye. Waluufka wiil Erdha waaye, Waashilana wiil Kuwaaysiila lama walaal waaye. Aa waqtigiisii waagiisa dhammaado ninkii waqtigiisii
waagiisa dhamaa. Ninkii waqtigiisa waagiisa dhamaa.
Waagiisa dhammaada kabacdi wanaaji waaye walaalnimadayni.
Waagiisa dhamaado, ninkii waqtigiisii waagiisa dhamaa.
Ninkii waqtigiisa waagiisa dhamaa.
Waagiisa dhamaa. Annaga weelka weel agaarta walaalnimadeeni. Marxaba. Adi wanaag ku wareeji, wanaag ku wareeji, adi walaayadahayse wanaag ku wareeji. Wanaag ku wareeji, adi wanaag ku wareeji, ani ku weydi rabaa wasiir federaal.
Barnaamijkeennii ninkii waktigiisu dhammaaday halkaa inoo joogo. Insha Allahu tacaala mar kale aan kulmi doonnaa. Dardaarankeenna waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, Maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababta takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftaan la isu dhiibaya, la isma siini. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga korna la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulannaa Fardowsa. Shariif Xasan Hob 261 waa lagu hambaliyeeyey. Waxaan idin leenahay Fardowsa.